Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarson oo golahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa habeen Jimcaha oo Sabdi ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 27-ka bisha lixaad Juun sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya guri ay ku shirayeen madaxyaweynta kooxda Al-Shabaab oo la duqeeyey iyo madaxyo Al-Shabaab ah oo go'an oo la arkay. Xogo faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo markii ugu horreysay shaaciyey sababtii ku kaliftay inuu isku dhiibo Siciid Deni iyo duruufo siyaasadeed oo la soo darsay. Xogo faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa. Qodobadan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeennan like garee, noona sii share garee si aanu helno saaxiib adigoo kale ah. Mahadsanediin, aynu ku bilowno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah oo toddobaadyadii ugu dambeeyey sare u qaaday beegsiga iyo dabarjarka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa beegsatay guri la sheegay inay ku shirayeen hogaamiyaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo madaxyadooda oo go'an lagu arkay goobta ay weerarka ka fuliyeen dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera. Ciidamada Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo gacan ka helaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal duqayn ah waxay ka fuliyeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhowaan ay la wareegeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab kadib markii ay isaga soo baxeen ciidanka dowladda iyo kooxaha deegaanka ee muddo gacanta ku hayay degmadaasi. Duqaynta ayaa si gaar ah loogu beegsaday guri ku yaala xaafadda Holwadaaga, halkaas oo la sheegay in ay shir ku lahaayeen madax sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in duqayntan si wadajir ah ay u fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah, islamarkaana lagu gaarsiiyey khasaare culus hogaamiyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo goobtaasi ku sugnaa. Inta uu socday howlgalka waxaa gurigaasi ka kacay qarax iyo dab xoogan, taas oo laga maqlay guud ahaan degmada Aadan Yabaal. Dowladda ayaa sheegtay in gurigaasi uu u muuqday keed ay kooxda Al-Shabaab u adeegsan jireen keedinta hubka culus iyo walxaha qarxa. Inkastoo aan la shaacin tirada saxda ah ee khasaaraha duqayntu geysatay, haddana dowladda ayaa xustay in howlgalka uu ahaa mid si gaar ah loo bartilmaamaysaday, islamarkaana uu qayb ka yahay dadaalada socda ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Duqayntan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo milatari oo xooggan oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka, kuwaas oo dhowaan dib loo wareegay deegaanada Masaajid Cali Guduud iyo Geelgub oo labaduba ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada Hirshabeelle ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa inta badan waxaa weerar si arxandaraa loo soo abaabulo ku soo qaaday maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, taasoo suuragal ka dhigtay in degmooyin iyo deegaano fara badan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe ay kooxdu la wareegto. Inkastoo si ka duwan gobolka Hiiraan ay ku adkaatay kooxda inay qabsato meelo badan, haddana waxaa u suura gashay in degmooyinka qaar ay kooxdu gaarto. Guluf colaadeed oo xooggan oo ay dib u abaabushay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii isbedello lagu sameeyey taliska NISA iyo wasaaradda difaaca ee Soomaaliya, waxaa muuqata in mar kale ay dowladda Soomaaliya dib ugu soo laabatay hogaaminta fagaarayaasha dagaalka oo bilihii lasoo dhaafa ay si muuqata u hogaaminayeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa jab lama filaan ah waxay la kulmayeen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyada oo degmooyin iyo deegaano ka tirsan Shabeellooyinka iyo Hiiraan gacantooda laga faramaroojiyey, taas oo ay gacan ka geysteen saaxiibada caalamiga ah oo duqayn ku garaacaya, halka ciidanka dowladda federaalka ay dib u qabsanayaan degmooyin iyo deegaano bilo ka hor ay kala wareegeen kooxdaasi. Waxaa la sheegay in abaabul xooggan oo la isku dabariday hadda uu ka soconayo gobolka Shabeellaha Dhexe, oo meelaha sida weyn loo dhaliilo ay qayb ka tahay meelaha dadkooda aanay u diyaarsanayn dagaal la mid ah kan Hiiraan iyo Galgaduud ka socda oo kale. Waxaana ay hadda dowladda Soomaaliya u muuqataa in isbeddel istaraatiijiyadeed oo muhiim ah ay ku wajahday xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe, waana tan keentay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay suuragal u noqoto inay dib u qabsato meelo bilo ka hor gacanta u galay kooxda Al-Shabaab. Waxay xaaladahan ka soo kordhana wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana haynu eegno. Hogaamiyaha sharciyadda u raadinaya doorashadiisa, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa markii ugu horreysay shaaciyey sababaha ku kalifay inuu isku dhiibo Siciid Cabdulaahi Deni, oo 3dii sano ee lasoo dhaafay ay ku kala tegeen siyaasadda sababo la xiriira doorashadii Soomaaliya ee 2022 oo Axmed Madoobe uu dhabarka xijiyey Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo wax ku darsaday madaxweynaha hadda filada ku sugan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha doorashadiisa aan la aqoonsanayn ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shaaciyey sababta ka dambeysa in uu dib ula heshiiyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay kala furteen kadib doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh. Axmed Madoobe oo shalay gelinkii dambe.
Dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland ayaa sheegay in khilaafkii kala dhexeeyey Siciid Deni uu meesha uga saaray si ay ugu jihaystaan waxa uu ugu yeeray samata bixinta Soomaaliya. Madoobe oo kulamo siyaasadeed Garoowe kula qaatay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa tilmaamay in muddo dheer uu taagnaa khilaaf kala dhexeeyey madaxweyne Deni, balse ay haatan heshiiyeen iyaga oo u jeesanaya samata bixinta Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Waxaan ku faraxsanahay kala maqnaasho iyo kala fikirduunaasho muddo soo jiitamayay kadib inaynu maanta dib isku soo noqonnay dood dheer kadib. Waxaan ku faraxsanahay kala maqnaansho iyo kala fikirduwanaansho muddo dheer soo jirtay inaan maanta dib isugu soo noqonnay dood dheer kadibna aan walaalkii wax badan ka heshiinay, ayaa uu yidhi hogaamiyaha aan la aqoonsanayn ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu intaasi ku sii daray: Waxaa noo muuqata marxaladda Soomaaliya maanta ay marayso iyo waxa ay u baahan tahay oo ah samata bixin. Labada dhinac ayaa dhowaan mowqif adag ka qaatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyaga oo si cad u sheegay in aanay ku matelin go'aanada masiiriga ah ee la gaaray, maadaama aanay qayb ka ahayn oo ay mar hore xiriirka u jareen Villa Soomaaliya. Jubbaland iyo Puntland waxay ku heshiiyeen inay u midoobaan meel ay uga soo wada jeestaan sidii ay Soomaaliya u gaari lahayd dowladnimo dhammaystiran oo ku dhisan hanaanka federaaliga ah, dimuqraadi ah, nabadna ah, ayaa lagu yidhi bayaan ay si wadajira u soo saareen labada dhinac. Si kastaba, labada maamul ayaa haatan dib u midoobay iyaga oo ku heshiiyey in ay meel uga soo wada jeestaan sidii ay Soomaaliya u gaari lahayd isku filnaan iyo in la helo hanaan lagu xoojinayo nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii xaaladan ka soo kordhana wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La socod wanaagsan guud ahaana daawade. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeennan Isha Wararka. Daawade, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan like garey, nana sii share garey si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin.